بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigii afraad ee kitaabkii Manhaj الطulaab fi fiqhi alimaam الshaafici lilimaam Zakariya Alansaari raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jirnay baab ulwuduu, weysada baabkeedii baan ku soo jirnay. Waxayna joognay wasunna istiyaakun wa cardan bikhashinin laa usbuucihi. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa, istiyaakun, caday la cadaydo ayaa la sunneeyaa, wa cardaa. Wa sunna, waxaa kaloo la sunneeyaa, kownuhu, inuu ahaado, cardaa, si ballac ah inuu u cadaydo, bikhashinin, shay adagna uu ku cadaydo, laa usbuucihi, oo fartiisa aan ahayn. Wa kuriha, waa la karaahiyeystaa istiyaagaas, lisaa'imi, qofkii soomanaabaa loo karaahiyeystaayo, bacda zawaalin, markay qoraxdu suushay kadib jooga. Sunnayaashii weysada ama sunan ulwuduu ayuu halan ka gelayaa. Sunnayaasha waxaa ugu horeeya wasunna istiyaakun. Wasunna istiyaakun, waxaa la sunneeyaa inuu qofku cadaydo, axaadiista ku soo aroortay darteed, oo asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lilrabbi, iyo weysada si gaara inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu'in iyo cinda kulli salaatin, laba riwaayo weeye. Wa cardan. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa kownuhu, ee qaabka loo cadeynayaa inuu noqdo, cardaa, si ballac ah inuu noqdo, oo inuu saasoo kale u cadaydo ayaa waxay ka fiican tahay inuu sidaan tooskaa u cadaydo. Waxay yidhaahdeen laba arrimoodba waa loo cuskadayoo, marka hore xadiis Abu Daawuud baa jiro: ida staktum fastaakuu cardaa, haddii aad cadaynaysaan si ballac ah u cadayda. Marka labaadna waxay dhaheen sidaas ayaa u aslamsan ama u badbaado badan ciridka, oo marka sida quulkaa loo cadaydo ciridku waxyeelayaa cadaygu, laakiin marka ballaca loo cadaydo markaas waxba yeeli maayo. Bikhashinin, inuu ku cadaydo shay adag sida qori oo kale inuu ku cadaydo, markaa waa sunnay ka dhigan tahay. Hadduu wax jilicsan ku cadaydo dhib ma laha, laakiin axsanku waxa weeye inuu shay adag ku cadaydo. Laa usbuucihi, maya, fartiisii ayadu caday noqon mayso, oo hadduu ilkihii marmariyo booskii cadayga iyo sunnanimadii cadayga u gudi mayso. Wa kuriha, waxaa la karaahiyeystaa, istiyaagkii baa la karaahiyeystaa, lisaa'imi, qofkii saa'imka ahaayo, bacda zawaalin, qoraxdu markay suushay kadib jooga. Macnaha markay qoraxdu suusho inuu cadaydo qofkii saa'imka ahaabaa loo karaahiyeystaa. Waxayna ku saleeyeen xadiiskan sheekhaynkaee tilmaamaya: lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Qofka sooman isbeddelka afkiisa ka yimaada inuu Ilaahay agtiisa ka udug badan yahay min riixi lmiski. Marka waxay dhaheen soonka markuu qofku sooman yahay cadayga la cadaydo, gaar ahaan bacda zawaal, khaluufkaasuu meesha ka saarayaa. Marka saasaa loo karaahiyeystay bay ku saleeyeen, walow dee adibada iyo dadka aqoonta dheeraadka ule ay sheegayaan tagayurkani meeshuu ka imaanayaa afka inuusan ahayn, calooshii maratay ee faaruqa noqotay buu ka imaanayaa. Calooshaa maratayna haddii afka la cadayo iyo haddaan la cadayn midna saamayn kuma laha. Calooshii maratay iyo mindhiciradan islaba rogaya intay cunto waayeen.
Ayaa keenaya qaaca ka soo baxaya. Wata'akkada, wuu adkaadaa istiyaagu sunnanimadiisu fii mawaadica, meelaha qaar, ka wuduu'in wa salaatin wa tagayuri famin. Macnaha si guud istiyaagiyo cadaygu sunnu u ahaa. Waxaa jira meelo wata'akkada alistiyaaku fii mawaadica, meelo in la cadaydaa ay sii adag tahay oo sunnanimadeedu ay noqonayso sunno mu'akada ay noqonayso. Mawaadicdaa waxaa ka mida ka wuduu'in, marka uu qofku weyse qaadanayo, wa salaatin, markuu salaad rabo inuu tukado oo Ilaahay ishortaago, wa tagayuri famin, iyo marka qofka afkiisii au isbedelo. Laba saddexdaasi waa meelaha uu muta'akidka yahay wey oo sunnadii sunna mu'akada ay noqonayso. Labadan hore oo salaada iyo weysada xadiidkaynu soo sheegnay baa ku soo arooro: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu'in iyo cinda kulli salaatin. Oo kan cinda kulli salaatinna shaykhaynkaa wariyey, Bukhaariya Muslim. Kan kale ee cinda kulli wuduu'inna Ibnu Khusayme iyo qeyrkii baa wariyey. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu soo galo gurigiisa inta badan wuxuu ku bilaabi jiray siwaak, caday buu ku bilaabi jiray. Markuu qiyaamuleylka u soo kaco, yashuusu faahu bisiwaaki, afka cadayguu marsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala wa tagayuri famin, qofka haddii afkiisii isbedelo, dee marka hore inuu sugaba ma aha inta afkiisu iska bedelayo, laakiin haddiiba ay dhacdo waa sunno sii mu'akad ah inuu cadaydo. Wa sunna, waxaa loo sunneeyaa liwuduu'in, weyse waxaa loo sunneeyaa tasmiyatu awalihi, awalkiisa in bismillaahi la dhaho. Fa in turikat, haddii laga tago oo camdi looga tago ama sahwi, fa fii ahnaa'ihi, inta weysada lagu dhex jira baa la sunneeyaa inuu la yimaado tasmiyadii. Waa sunnihii labaad. Sunnaha hore wuxuu ahaa istiyaagii, sunnahan labaadna waa tasmiyatu awalihi, awalulwuduuga, weysada meesha ugu horeysa inuu bismillaahi dhaho, oo axaadiista ku soo aroortay oo tilmaamaysa qofku marka uu weyse qaadanayo inuu bismillaahi dhaho. Amaa xadiiska tilmaamaya laa wuduu'a liman lam yusami illaaha calayhi, asagu ma asixin oo waa xadiis daciifa weeyaan. Haddiiba la yidhaahdo maaragtay ixtijaaj buu gelayaana, waxa la nafiyey waa kamaalka, waa dhammaystiranka iyo sida fiicane, sixadii maaha waxa la anfiyey. Fa in turikat, haddii laga tago oo qofkii uu ka tago basmaladii, inuu tasmiyadii la yimaado, wuxuu la imaanayaa fa fii ahnaa'ihi, fa fii ahnaa'i alwuduu, weysada intuu ku dhex jiro buu la imaanayaa. Oo bilowgii bismillaahi maad odhanin, ama kas baad u odhan weyday oo adaa toos uga tegey, ama waad hilmaantay, inta aad weysada ku dhex jirtay oo dhan waa laguu ogol yahay inaad bismillaahi tidhaahday. Riwaayaadna waxaa ku soo aroortay inuu yahay bismi illaahi awalihi wa aakhirihi. Haa, magaca Ilaahay baan ku bilaabanayaa qaybtii hore aan soo dhaafay iyo qaybta dambe ee soo socotaba. Qaala faguslu kafayhi, waa sunnihii saddexaad. Faguslu kafayhi baa la sunneeyaa labada kaf inuu dhaqo. Ee fa in shakka, hadduu ka shakiyo, fii tuhrihimaa, labadan gacmood ee tahaaranimadooda, kuriha, waxaa la karaahiyeystaa, kamsuhumaa, inuu dhex geliyo labada gamcood, fii maa'in qaliilin, biyo yar, qabla guslihimaa, intuusan dhiqin ka hor, halaatha, saddex jeer ausan dhiqin. Waxaa kaloo sunnayaashii ka mid ah fa guslu kafayhi, labada kaf inuu dhaqo inta uusan weysada wejiga bilaabin, inuu marka hore kafeynka sii dhaqo sunno wey. Lianna waynagii soo marnay oo furuudda weysadu waxay ka bilaabanayeen niyada iyo qaslul wejiga.
Inuu niyeysto, wejigana dhaqo. Gacmahan ayagu asal ahaan waxay ka mid yihiin gacanta la dhaqaya bay ka mid yihiin. Labada kaf, kafaynku gacanta caadigee la dhaqayo ee maaragtay ayay ka mid yihiin, laakiin in gaar loo sii dhaqoo la hormariyo oo intaan weysada la bilaabinba la dhaqo waa sunno weeyaan. Marka faqaslu kafayhi baa ka mid a sunnayaasha. Haddaba fa in shakka, haddii au ka shakiyo qofku, fii duhurihimaa, labada gacmood tahaaranimadooda, oo ausan hubin inay daahir yihiin, kuriha, waxaa la karaahiyeystaa, kamsuhumaa, inuu dhex geliyo, fii maa'in qaliilin, biyo yar. Gacmihii oo aadad hubin inay daahir yihiin inaad biyo yar dhex gelisid waa karaaha laga fiican yahay. Waxaa loo karaahiyeysanayaa waa ixtimaalka iyo suuragalnimada ay suuragal tahay inaysan daahir ahayn gacmuhu oo ay markaa biyihii kaa nijaasaynayaan. Maxaa loo xarimi waayo, xaaraan loo gaadhsiin waayey? Dee lama hubo. Mar haddii aan la hubin taxriim lama gaadhsiin karo, karaaha unbaa lagu daayey. Fii maa'in qaliilin buu ku yidhi oo biyuhu hadday biyo badan yihiin dhib ma laha, hadday biyo badan yihiin dhib ma laha. Waxaana loo cuskaday xadiiska ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yaqmis yadahu fi linaa'i xataa yaqsilaha halaaa. Qofkiin markuu hurdo ka soo kaco weelka yuusan gacanta gelinin ilaa uu saddex jeer gacanta dhaqo, fa innahu laa yadri ayna baatat yaduhu, ma garanayo meesha ay gacantiisu habeenkii u hoyatay, inuu wax nijaasaa taabtay iyo wax laga fiican yahay inuu gacantiisu gaadhay baa laga yaabaa. Shaykhaynkaa wariyey xadiiskaas. Marka intuusan saddex jeer dhiqin ka hor ayaa maaragtay la karaahiyeystaa, laakiin hadduu saddex jeer dhaqo markaa weelkii wuu gelin karaa. Qaala famadmadatun, iyana waa sunno kale, iyo fastinshaaqun waa sunno kale. Madmadadii iyo istinshaaqii. Madmadadu waa luqluqashadii, istinshaaquna waa sandaarsigii. Wa jamcuhumaa, in la jamciyo, iyo wa bihalaai gurafin, saddex gurfo ama saddex biyo qaadasho in lagu qaato ayaa afdalu wanaagsanoo waxay ka wanaagsan yihiin in lix lagu kala qaato bay ka wanaagsan tahay. Waa madmadad iyo istinshaaqii, inuu qofku luqluqdo, sandaarsado markuu weysaysanayo, sunnayaashay ka mid tahay fi lmadhabi. Wa jamcuhumaa, in la jamciyo ayaa afdalu, saas dheh, saasaa fadli badan in la jamciyo. Macnaha mar walbuu biyaha qaato, biyaha qaybna wuu ku luqluqanayaa, qaybna wuu ku sandaarsanaya, hal biyo waa jamcigu, waa saas. Wa bihalaai gurafin, saddex biyo qaadasho ayuu saa ugu jamcinayaa. Mar buu biyaha qaadanayaa, qaybna wuu ku luqluqanaya, qaybna wuu ku sandaarsan. Mar kaluu qaadanayaa saasoo kale, mar saddexaad buu qaadanaya saasoo kale. Ayib, maxay ka wanaagsan tahay inuu lix jeer biyaha soo qaato, saddex madmado ah iyo saddex istinshaaq ah inuu soo qaato waa la ogol yahay, laakiin waxaa ka afdalsan oo ka fiican in uu markaas saddex keliya ku ururiyaa ka fiican. Sidoo kale haddii gacantiisu u gaadhayso, hadduu intuu biyo soo qaato au saddex jeerna ka luqluqdo, saddex jeerna ka sandaarsado isla biyihii keliya, oo ay gacantiisu intaa biyo badan u hayn karto, ayadana waa caadiya, wax dhiba ma laha. Laakiin afdalku waa sidaanoo saddex jeeruu soo qaado, mar walbana au kulmiyo madmadada iyo istinshaaqa au kulmiyo ayaa afdal ah. Qaala wa mubaalaqatun baa la sunneeyaa, ay wa sunna, waxaa la sunneeyaa mubaalaqatun, ku xeeldheeraansho lagu xeel dheeraado, fiihimaa fi lmadmadati waalistinshaaq, luqluqashadii iyo sandaarsigii, lilmufdiri, qofkii afurnaa ee aan soomanayn. Qofku haddii uusan soomanayn, biyihii luqluqashada iyo kuwii sandaarsiga inuu ku xeel dheeraada baa la sunneeyaa, oo biyaha uu aada u fogeeyo.
Oo wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Nebigu saasuu saxaabigu ku yidhi, istinshaaqa ku xeel dheerow, sandaarsiga, ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Markaa qofkii mufdirka ahaa asaga saasaa loo sunneeyaa, laakiin midkaa sooman looma sunneeyo. Haddii markaa waa inoo imaan doontaa ee kii soomanaa biyihii au ku xeel dheeraado, isla markaana ay jawfka u gudbaan, biyahaasi soonkii way ka burinayaan. Laakiin asagoon wax mubaalaqa a la imaanin oo ku xeel dheeraansho la samaynin hadday ku fakadaan, markaas ayada soon ka burin maayaan. Qaala wa tahliithun wa sunna, waxaa kaloo la sunneeyaa tahliithun, saddex saddexayn, yaqiina, weliba yaqiinta la hubinayo haddii shaki yimaado. Marka tahliiskani waa weysadii in saddex saddex laga dhigo, waa sunne. Xubnihii la dhaqayay in saddex saddex jeer la dhaqo, takhliilkii in saddex saddex jeer la sameeyo, dalkigii sidaasoo kale, xataa masxigii sida madhabku yahay isagana saddexdaa la sunneeya. Markaa tahliis baa sunno ah, saddex saddexayn. Yaqiinan waxay macnaheedu tahay haddiiba aw shaki yimaado oo qofku au ka shakiyo ma laba jeer baad dhaqday xubintan mise saddex, yaqiintuu ku dhisayaa, labuu ka soo qaadayaa, midda saddexaad buu dhammaystirayaa. Hadduu ka shakiyo ma hal baad dhaqday mise labo, halkuu ka soo qaadayaayo markaa wuu dhammaystirayaa. Oo sideedaba marka shaki yimaado cadadka aqalkaa lagu dhisaa, midka ugu yar al aqalu ayaa lagu dhisaa, iyadoo asalka lagu camalfalayo. Qaala wa masxu kulli ra'sihi, madaxiisoo dhan inuu masaxo ayaa la sunneeyaa, aw yutamima, ama au ku dhammaystiro, bilmasxi, masxigii aw madaxa qayb ka mida masaxay, calaa naxwi cimaamatihi, cimaamadiisiiyo wixii la midka ahaa. Waxaa la sunneeyaa kow, masxu kulli ra'sihi, madaxiisoo dhan inuu masaxo, oo inta waajibku ku gudaya waataynu soo marnayoo masxu bacdi ra'si, ama basharada ama timihii xadka madaxa ku jiray wax ka mida inuu masaxaa waajibku ku dhacayay. Kaasi waa intii waajib ku dhacayay wey. Laakiin maxaa sunno ah? In madaxoo dhan min bidaayatihi ilaa nihaayatihi in la wada masaxaa waa sunne, oo axaadiista Bukhaari iyo Muslim wariyeen saasay tilmaamaysaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam madaxa halkan u horeysa inuu ka bilaabay ilaa uu qadaadka ka gaadhay, kadibna uu soo celiyey. Wa yutamimu bilmasxi, masxigii aw bacdi masaxay wuxuu ku dhammaystirayaa calaa naxwi cimaamatihi. Haddii qofkii madaxa cimaamadii ugu xidhan tahay ama koofiyadii u saaran tahay, madaxii qayb ka mida buu masaxay, inta kalena cimaamadii buu dusha ka masaxay, booskii bay u gelaysaayo ka'annamaa inuu madaxii wada dul masaxay bay ka dhigan tahayoo ayadana axaadiis baa ku soo aroortay, weliba khabar fii saxiixi Muslim ah ayaa saa ku soo arooray, nebigu inuu madaxa qayb ka mida masaxay, inta kalena au ku taam yeelay cimaamadda dusheeda. Qaala fa udunayhi, kadibna dhagihiisuu masaxayaa, labada dhegood ayuu masaxayaa. Wa takhliili shacrin baa la sunneeyaa, tintii inuu dhex geliyo faraha, tintaasoo yakfii aw ku filnaa guslu daahirihi, daahirkiisa in la dhaqo. Ayb, iyo wa asaabicihi, wa takhliilu asaabicihi baa asna la sunneeyaa. Fa udunayhi buu yidhioo madhabku dee waa in biyo cusub lagu masaxayo weeye, oo qoyaankii ka soo hadhay madaxa aan lagu kaaftoomahayne biyo cusub loo soo qaadaya baa madhabka ah, ayagoo oo daliishanaya xadiis Bayhaqi iyo Xaakim ay wariyeenoo tilmaamaya in biyo cusub loo soo qaado, laakiin aan asixinoo xadiis asaxay aan ahayn. Wa takhliilu shacrin, waxaa kaloo la sunneeyaa tintii inuu madaxa inuu faraha gexgeliyo. Tintaasi waa tintee? Yakfii gaslu daahirihi, waa tintii ay ku filnayd in dusha laga dhaqo, waa timihii kasiifka ahaa, waataan soo marnay. Lixyadii hadday kasiif tahay ama caaridkii iyo hareedkii hadday kasiif yihiin, dusha in laga dhaqa baa ku filnayd oo biyuhu dul ordaan.
Marka kuwa noocaasa in lagu sameeyo takhliil oo faraha la dhex geliyo ayadna waa sunno weeye, sunnayaashay ka mid tahay. Wa asaabicihi, wa takhliilu asaabicihi, waxaa kaloo la sunneeyaa faraha inuu dhexgeliyo, faraha inuu dhexgeliya baa la sunneeyaa. Oo waxaa ku filan dee inay biyuhu gaadhaan uun. Haddaad doonta adigoon taabanin intaad ku shubtid inay dhex galaan uunbaa ku filnayd oo waajibka ridayay. Laakiin in faraha la dhex geliyaayey waa sunna oo asbiqi alwuduu'a wakhallil bayna alasaabic oo Tirmidiya qayrkii wariyeen bay deliishadeen. Nebigu inuu amray weysada dhammaystiroo farahana waxaad dhex gelisaa faraha. Qaala wa tayamunun ayaa la sunneeyaa midigaysi linaxwi aqtaca, qofkii gacan go'naa mutlaqan baa loo sunneeyaa mar walba. Waligayrihi, kii aan gacan go'nayna fii yadayhi wa rijlayhi, labadaa markuu dhaqayo ayaa loo sunneeyaa midigaysiga. Tayamunun midigaysi baa la sunneeyaayoo weysada in midigta la horraysiiya baa la sunneeyaa. Ilaa nebiga waxaa ka sugan kaana yuxibu tayamuna ma stataaca fii sha'nihi kullihi, fii tuhuurihi wa tarajulihi wa tanaculihi. Nebigu wuxuu jeclaa inuu wixii wanaagsan midigta ka bilaabo tahaaro qaadashadiisa, markuu madaxa shanlaysanayo, markuu kabaha xidhanayo, midigtuu horraysiin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba dadkii waa la kala qaadayoo tayamunkan iyo midigaysiga waa loo sunneeyaa linaxwi aqtaca, qofkii gacan go'naa ama gacani aysan u shaqaynahayn mutlaqan wakhti walba. Macnaha qofku hadduu hal gacana ku tahaaro qaadanayo oo gacantii kale maba lahaba maalan, oo way ka go'an tahay ama waa naafo oo ma shaqaynayso, naxwada saasuu kuu yidhi, qofkaasi mar walba labada dhinacee la dhaqaya mid buu horraysiinayaa isagu. Ilaa markuu qofku labada gacmoodba ku dahaaro qaadanayo, wejigii oo kale hal mar buu labadii gacmoodba isla marinayaa, soo maha? Laakiin markuu hal gacana yahay dhinac unbuu ku horraynayaa. Marka asaga maadaama uu hal gacan isticmaalayo, hal dhinac inuu ku horreeyana mar walba la rabo oo ay sidaas ulu suuro gelayso, dhinaca uu ku horraynayaa inay midigta noqotabaa fiican. Madaxii hadduu masaxayo dhinaca midig buu ku bilaabayaa oo sunnaha inuu ku horraysiiyo. Wejigii markuu dhaqayo dhinaca midig buu ku bilaabayaa, saasoo kale. Waligayrihi, qofkii aan aqdaca ahayn oo aan labadii gacmoodba qabay, asagu labadii gacmoodba lahaa, waxaa tayamunka loo sunneeyaa fii yadayhi wa rijlayhi keliya, labada lugood iyo labada gacmood oo keliya loo sunneeyaa. Liannahu meelahan kalee la dhaqayo asagu gacmihii hal mar buu wada saarayaa, wejigii hal mar buu labadii gacmoodba iskula dhaqayaa, madaxii hal mar buu isla masaxayaa. Marka meesha uga baahan kala horraysiintu waa gacmaha iyo lugaha oo keliya, gacmihiiyo lugaha oo keliya noqonaysaa. Ayib. Qaala wa itaalatu guratihi baa la sunneeyaa, wejiga inuu biyaha ku fogeeyo ilaa madaxa laga gaadho, qoortana laga soo gaadho, quradu waa saas. Iyo wa taxjiilihi, iyo garnaanta gacmaha inuu dheereeyo, iyo wa wilaa'un baa la sunneeyaa, xadhiidhin weysada la xadhiidhiyo. Wa itaalatu guratihi baa la sunneeyaa. Guradu waa iftiinka wejiga oo asal ahaan faraska wejiga meesha cad ku leh ama gabasha cad ayaa quro la yidhaahdaa. Kadibna waxaa lagu magacaabay oo lagu tusaaleeyey qofka weysada sida fiican u dhammaystira. Marka wejiga in weysada si fiican loogu dhammaystiro gura la yidhaahdaa. Guradaasi maxay ku xasilaysaa marka? Waxay ku xasilaysaa intii waajibka ahayd wax ka badan inuu la yimaado. Waajibka waataynu soo marnay oo wejiga inta la dhaqayaa waxay ahayd xagga kore meesha timuhu ka soo bilowdaan, halkan hoosena lafgadheedka laga soo gaadho iyo dhagaha inta u dhaxaysa, soo ma ahayn? Intaas intii waajibka ahayd wey. Inuu hoos u sii wadoo qoorta qayb ka mida gaadho, xaggaana madaxa qayb ka mida sii gaadho weeyaan quradu.
Oo intii waajibka ay wax ka sii siyaadsan buu la imaanayaa, waa quradii. Taxjiilkuna waa maxay? Waajibku wuxuu ahaa gacmaha ilaa in la gaadho ra's alcadud, oo mirfiqaynkaa la gaadhaya ilaa madaxa cududda, inuu dhammaystiro ilaa garabka inta ka sokaysa dhaqo, waa taxjiilkii. Lugaha canqowyadaa lagu ekeynayay faradka ah inuu ka sarraysiiyo oo lugtan aw wada dhaqo, qaybtan hoose lowga ka hoosayso o dhan wada dhaqo, ayaduna waa taxjiilkii weeyaan. Waana tii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda maalinta qiyaama waxaa la keeni doonaa guran muxajaliin min aathaari alwuduu, ayaga oo xubno gargaran oo lugaha iyo gacmaha iyo wejiga meelihii weysadu ay iftiimayaan. Faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal. Qofkii awoodi karaya inuu gurada dheereeyo ha sameeyo. Ayib. Qaala wa wilaa-un baa la sunneeyaa, xadhiidhin la xadhiidhiyo, inay xubnuhu isku xadhiidhsan yihiin. Walaaga iyo tartiibka, tartiibta waataynu soo marnay oo waa faradkay ka mid tahay. Intaadan xubin dhaqin xubinta kale ma dhiqi kartid, wejiga adoon dhiqin gacmaha uma gudbi kartid. Tartiibtu iyadu farad bay ahayd. Wilaagu waa maxay? Intaan xubinkii hore qallalin inaad xubinka kale ka daba dhaqdid weey. Wilaaga saasaa loo jeedaa. Marka qofku wakhtiba ha u dhaxaysiiye eh, mar haddaan xubnihii hore qallalin wilaagii wuu asaxayaa, wilaagii waa u asaxaya. Oo maalan hadda wuu weysaystayoo markay lugihii u harsanaayeen buu baxay, meelahaa kaluu ka dhaqday lugihii, laakiin weli xubnihii hore way sii qoyan yihiin, gacmihii iyo meelihii au dhaqay weli waa qoyan yihiin. Saxa lahu lwilaau, wilaagii waa u asaxay mar haddii kuwii hore sii qoyan yihiin. Hadday qallalaan kuwii hore kadibna intii u harsanayd aw dhaqana, sunno uunoo wilaagiya buu ka tegay maahane, weysadiisii waa u asaxaysaa, weysadii waa u asaxaysaa. Qaala wa tarku isticaanatin fii sabbin wa nafdin wa tanshiifin. Wa sunna, waxaa kaloo la sunneeyaa tarku isticaanatin, isticaano iyo kaalmaysi in laga tago, fii sabbin ay fii sabbin calayhi, biyihii in lagu shushubo, iyo wa nafdin, wa tarku nafdin baa la sunneeyaa, biyihii oo la iska qallajiyo oo la iska saydhsaydhiyo inuu iska daayo, iyo wa tanshiifin, mare iyo wax la mida inuu marsado ayaa la sunneeyaa. Waxaa sunno ah tarku isticaanatin fii sabbin, biyihii in cidi ugu shushubto inuu iska dhaafo, oo waxay ka dhigan tahay weysadii asagoo qofku weysaysanaya hadday cidi ugu shushubto oo qof intuu biyihii isla dultaago marba meeshii au dhaqaya ugu shubo, dee wuu samayn karaayo, wax dhiba ma laha. Laakiin sunnada fiicani waa inuu asagu ku shushubto, liannahu tacabud baa ku jiro, waxani waa cibaado. Mar hadday cibaado tahayna inaad adigu naftaada u qabsatid baa fiican. Ayib, taasi waa mid. Markaa sabigii inuu iska daayo ayaa asal ah. Waxaa halkaa ku baxaya haddii ay jirto cudurdaar oo qofkii asagu uusan ku shushuban karin, cid ugu shushubaysana au helo, wajaba, waajib bay noqonaysaa. Asagii kuma shushuban kara biyihii, cid ugu shushubaysana wuu haystaa, inuu ciddaa ugu shushubaysa is adeegsado waa waajib weeye. Bal culimmadu xataa waxay gaadhsiiyaan walow biujrati lmithli, xataa hadduu qofkaas yaalla waa kuugu shushubayaa, xoogaa qarasha isii, qarashkaana uu u heli karo wuu siinayaa, wuuna ugu shushubayaa. Taas marka waa dee shaygii waajibka ahaa ee laga rabay baan suuro gelahayn ilaa in waajibkan muqadimadiisa lala yimaado mooyaane oo qofkaan isticmaalo ma ahaane. Haddii qofkii ay dhib ku tahay inuu biyihii ku shushubto, cid caawisana au helayo, wuu ku shushuban karaa, laakiin dhib bay ku tahay oo wuu ku mashaqoonayaa, sida qofkii xanuunsanaa ama xubnaha qaar la'aayoo kale. Markaa cid adeegsada karaahiye ma aha, waa qofkii ku dhib mudanayay. Oo markaa waxaa loo qaybiyey dadkii qof asaga aysan dhib ku ahayn, qof ku shushuban kara laakiin ay dhib ku tahay, iyo qof aan aslanba biyihii isku shubi karin. Saddexdaasaa loo kala qaybiyey. Midkan la leeyahay inuu ka tagabaa wanaagsan waa midka aan wax culaysoo haystaa jirin, inuu ka tagaa wanaagsan oo aan cidna ugu shushubin.
Inuu cid yidhaahdo iigu shushubna waa karaaho. Qofkani wuu ku shushuban karaa biyihii, laakiin culays baa ka haysta oo xanuun au xanuunsan yahay ama xubnihiioo qaar ka maqan yihiin, wuu ku rafaadaya. In loogu shushubaayi karaaha ma aha, sunanimadii kama tegaya maadaama mashaqa ka soo gaadhayso. Midkii aan ku shushuban karahayn aslanba inuu cid isticmaalo ugu shushubta karaaha inay tahay iska daaya, waaba ku waajib baa lagu yidhi, si weysadii ugu asaxdo. Waxaa kaloo sunno ah wa tarku nafdin. Nafdiga iyo tanshiifka waxaa u dhaxeeya, nafdigu waa qofku biyihii uu ku dahaaro qaatay inuu gacantiisa iskaga duugo, iskaga qallajiyo. Tashniifkuna waa inuu isticmaalo waxyaalahan la isku qallajiyo ee maryaha iyo waxa la midkaa inuu isticmaalo wey. Marka waxay yidhaahdeen labadaba waa laga fiican yahayoo waxaa fiican biyahaani maadaamay biyo cibaado yihiin inuusan iska qallajin. Hadhow ayagu ha iska qallalaan, laakiin ha iskaga sii kaa yaallaana dayso, ha iska qallajinina. Waaba intaasood ku dhimataa iyagoo kaasii qoyanoo ay khaatimo wanaag kuu noqotaa iyadoo weyse kaasii qoyantahay inaad dhimatay. Qaala waaldikru lmashhuuru wayusanu, waxaa la sunneeyaa addikru, dikriga la akhriyo, dikriga almashhuuri ee mashhuurka ah, caqibahu caqiba alwuduu'i, weysada gadaashiisa la akhriyo. Dikriga mashhuurka ah ee soo arooray baa la sunneeyaayo qofku markuu weyse qaato inuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma jcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Adkaar kalena waa soo aroortayoo subxaanaka allaahuma wabixamdika iyo adkaaro kalaa soo arooray oo la akhriyo waa saxay. Baabu masxi lkhufayni, wuxuu u baab yahay masixitaanka la masaxo labada khuf ayuu u baab yahay. Khufku shay adag buu ahaan jiray, inta badan harag baa laga samayn jiray, laakiin inuu harag yahaydu shardi maaha eh, waa inta badan wixii laga samayn jiray weeye. Booska hadda inta badan sigsaantu ku jiraan ama sharbaaduhu maaragtay buu ku jiri jiray oo kabtaa laga hoos gashan jiray, ta asaga la gashto ayaa kabtana laga dul gashan jiray. Marka masixitaanka la masaxa baa la ogolaadayoo qofku markuu weysada xubnihii soo dhaqo ee luguhu u harhsan yihiin, khufkaa inuusan waxba iska saarin ee uu dusha ka masaxo ayaa la ogolaaday oo rukhso ahaan laynoo siiyey. Qaala yajuusu waxaa bannaan fi lwuduu'i weysadii, ama yajuusu waa bannaan yahay khufku fi lwuduu'i marka la weysaysto, limusaafirin qofkii musaafirka ahaa ee safara qasrin, safar qasri ku jiray, 3 ayaamin buu u bannaan yahay, 3 maalmood, bilayaaliihinna maca layaaliihinna, habeenadoodu la socdaan. Waligayrihi waligayri lmusaafiri, qofkii aan musaafirka ahaynna yowman wa laylatan, habeen iyo maalin ayuu u bannaan yahay. Habeenkiiyo maalinta ama saddexda habeen iyo saddexda maalmoodoo min aakhiri xadathin, xadadka u dambeeya ka bilaabanaya, xadadkaasoo bacda lubsin, markii la xidhay kadib ahaa. Marka hore yajuusu baa laga cabirayoo yusannu iyo yajibu midna lama odhanin, liannahu waajibna ma aha, sunnana ma ahe, waa shay iska jaa'is ah, waa rukhso layna siiyey oo iska jaa'isa weeyaan. Qofku hadduu isticmaalo oo dusha ka masaxdo khufaynkii, hadduu iska daayo oo ausan masixinna qof sunno ka tegey ma noqonayo, qof sunno ka tegey ma noqonayo. Marka qofkii labaa loo kala qaadayoo limusaafirin, hadduu musaafir yahay safarkiisuna au yahay safara qasrin, safarkii salaada loo gaabin jiray, oo safaru qasrintu waa inoo imaan doontaa, shuruud buu leeyahay. Shuruuddaa waxaa ka mid ah masaafadu inay masaafatulqasri gaadhsiisan tahay, qofku inuusan safarkuu ku jiraa safar macsiya inuusan ahayn, ilaa aakhirihi. Qofkii noocaas ahaa marka ee musaafirka axkaamtiisa qaadanayay ee loo oggolaa inuu salaadaha gaabiyo, ee loo oggolaa inuu soonka afuro, qofkaasi 3 ayaamin bilayaalihinna ayuu masaxayaa, 3 habeen iyo 3 maalmood ayuu masaxayaa.
Waligayrihi waligayri lmusaafir, qofkii aan musaafirka ahaynee muqiimka ahaa oo nagaa. Markaa muqiimkii waxaa soo wada gelaya midkii aslanba aan safar ahayn iyo midkii safarka ahaa laakiin safarkiisu safar qasiira ahaa. Muqiim xukunkii buu leeyahay isaguna. Wuxuu masaxayaa yowman wa laylatan, habeen iyo maalin buu masaxayaa. 24 saac baa loo ogoliyay, hal maalin iyo hal habeen, hal maalin iyo hal habeen baa loo ogoliyay, ama 24 saac ha aada ama ha ka yaraado ama ha ka badnaade. Min aakhiri xadathin. Masalada halkaa wuxuu tilmaamayaa muddadani goormay bilaabanaysaa, muddadan ah saddexda maalmood iyo saddexda habeen ama yowmun waleylintada muqiimku masaxayo goormay bilaabanaysaa? Waxay bilaabanaysaa min aakhiri xadathin, xadadka u dambeeya oo bacda lubsin, markii khufka la xidhay kadib ahaa. Aynu ka soo qaadno oo qofkaani saaka salaadii subax ayuu weyse qaatay, khufeynkiina wuu xidhay. Maantoo dhan weysadu kama jabin, makhribkii markay ahayd baa weysadu ka jabtay. Maalintan hadda lasoo dhaafay ma u xisaabsan tahay oo yowmun waleylantudii ma ugu biiraysaa? Maya, uma xisaabsana. Markaa weysadu ka jabtay ayay u bilaabanaysaa xisaabtii ahayd yowmun waleyla. Sababtu maxay tahay? Muddada la xisaabinayaay waa muddada laguu ogol yahay adoo xadahay inaad masxi samayn kartid. Amaa muddadan hadda lasoo dhaafayee maantoo dhan ahayd, ayada waxaad ku joogtay dahaaradaadii horey ahayd, dahaaradii caadiga ahayd saaka aad dahaaro qaadatay ayaad ku joogtay. Marka wuxuu kuu bilaabanayaa min aakhiri xadathin, xadadka u dambeeya oo bacda lubsin ahaaday, markaad xidhatay kadib markii u horraysay weysadu kaa jabtay unbaa la fiirinaya, markaasuu kuu bilaabanaya. Laakiin hase yeeshee daa'imu xadathin, qofkii xadadka daa'imka a qabay iyo wa mutayammimun, iyo kii boodhaystay oo laa lifaqdi maa'in, biyo la'aanna aanu boodhaysana wax kale u boodhaystay sida xanuun oo kale, innamaa yamsaxaani, labadaasi waxay masaxayaan limaa yaxillu, wixii u xalaal ahaa, low baqiya, hadduu baaqi ahaan lahaa, duhruhumaa, duhrigoodu hadduu baaqi ahaan lahaa. Waa laba qof oo ka duwan dadka kale oo masalada marka la joogo masxul khufiga ka xukun duwan. Qofka koowaad waxaa weeye waa qofkii qabay daa'imu xadath, xadath joogto ah buu qabaa, sida gabadhii mustaxaadada ahayd oo kale dhabar furanka qabtay, waxay qabtaa xadath daa'ima bay qabtaa. Iyo sidoo kale qofka mutayamimka ah ee boodhaystay, laakiin wuxuu u boodhaystay aan ahayn laa lifaqdi maa'in, biyo inuu waayay uma boodhaysanin, ee wuxuu u boodhaystay maalan nabar ku yaalla ama xanuun au xanuunsan yahay buu u boodhaystay. Innamaa yamsaxaani, waxay u masaxanayaan uun limaa yaxillu, wixii xalaal u ahaayoo salaada ah, low baqiya duhruhumaa, haddii duhrigoodu baaqi ahaan lahaa. Masaladaa macnaheedu waxa weeye qofku markuu boodhaysto ama daa'imulxadath aw yaho, xadaskiisu aw joogta yahay, haddii qofkaasi la yidhaahdo ha tayamumo oo maalan aw tayamumo markuu tayamumka joogay, ama gabadhii mustaxaadada ahayd la yidhahdo haweyse qaadato, duhrigaa ay dahaaro qaateen, duhrigaasi muxuu u bannaynayaa ama muxuu u xalaalaynayaa? Wuxuu u xalaalaynayaa oo loo ogol yahay hal faral iyo intii ay doonaan oo sunnayaala. Soo waadix maaha? Ha, markanay masxul khufiga sameeyaanna intii unbaa loo ogolaanaya, intii unbaa loo ogolaanayaayo hal farad iyo intay doonaan oo nawaafil ah ayaa loo ogolaanaya, liannahu duhrigoodii iyo dahaaro qaadashadoodii baa naaqis ah, dadka kale lama mid aha. Marka saasay markaa noqonaysaayo hadhowta waa inay mar walba dib u masaxaan, mar walba waa inay dib u masaxaan wey. Markay hal salaada farala ku tukadaan oo maaragtay sunnayaalna intay rabaan ay ku tukadaan, faral kale ku tukan maayaan ilaa bimasxin jadiid.
Masax cusub inay la yimaadaan mooyaane. Qaala fain masaxa, hadduu masaxo xadaran xaala kownihi xadaraa, isagoo qofku jooga, fa saafara, kadibna waa safray, aw cakasa, ama cagsigay noqotayoo wuxuu masaxay isagoo musaafir ah, uma aqaama, waa nagaaday, lam yukmil, qofkaasi ma dhammaystiro muddata safarin, muddadii masxiga safarka ma dhammaystiro. Masaladani waxaa weeye xukunka ama rukhasta, waxyaalaha la ysu ruqseeyey hadday ku kulmaan xadar iyo safar, musaafirnimo iyo muqiimnimo hadday ku kulmaan, muqiimnimadaa xoog badan, ayadaa xukunka la siiyaa. Liannahu qofka asalma waxa u ah qofku inuu musaafir yahay miyaa asal ah mise inuu muqiim yahay? Asalka bini aadamka iqaama u asala, nagaadi iyo deganaanshaa u asala. Safarku iska xaalad daari ah weeye oo soo darida. Marka hadday meeshii isugu yimaadaan safar iyo iqaama ay soo wada galaan, iqaamada iyo joogitaankaa xoog badan. Bal fiiri maalan, masaxa xadaran, qofkani masxiga wuxuu bilaabay asaga oo jooga oo nebi, saakuu bilowday asaga oo muqiim ah. Fa saafara, caawana waa safray. Ma odhan karaa markaa mar haddaan safray hadda laga bilaabay ilaan musaafir baan ahaye 3 maalmood iyo 3 habeen baan iska dhammaystiranayaa? Maya, muddadii joogitaanka uunbaa laguu xisaabinayaa. Muddadaasi markay kaa dhammaato lugaha dhaqo. Haddaad markaa doonaysid inay kuu bilaabato muddo cusub oo safara samee, laakiin kii aad xadarka ku bilowday safarka kuula guuri maayo oo safarka lagugu oggolaan maayo. Aw cakasa, iyaduna waa maxay? Qofkani asagoo musaafir soo ah oo soo socda ayuu bilaabay masxiga. Mar hadduu musaafir ahaa wuxuu xaq u lahaa 3 maalmood iyo 3 habeen. Muddadii oo aan dhammaanin saddexdii habeen iyo saddexdii maalmood ayuu gurigiisi gaadhay oo au muqiim noqday. Ma wuxuu odhanayaa maadaama aan safar ku soo bilaabay masxiga 3 maalmood iyo 3 habeen baan sii wadanayaa? Maya, waxaa la leeyahay mar haddaad xadar noqotay oo aad degtay habeen iyo maalin ka badan laguma ogola. Markaa fiiri, halkii masxiyoo kasta labada masaleba waxaa isugu yimid safar iyo xadar baa isula yimid. Mar walbana xukunka waxaa la siinayaa xukunka xadarkaa la siinaya, nagaadigaa la siinaya, liannahu qawaacidda waxaa ka mid a ida ijtamaca alsafaru waalxadaru qulliba alxadar. Masale kastay isu yimaadaan safar iyo xadar waxaa la qaalib yeelaa xadarkaa la qaalib yeelaa. Salaaddii xataa waa saasoo waa inoo imaan doontaayo. Qofkii salaad galay isagoo musaafir ah oo maalan diyaaraddii saaran ayuu salaaddii galay, wuxuuna doonayaa inuu qasriyo oo laba ragcadood keliya tukado. Isagoo weli salaaddii ku jira ayay diyaaraddiiba garoonka soo caga dhigatay. Ma labadii ragcadood buu iska sii dhammaystiranayaa maadaamuu markii hore musaafir ahaa, mise nagaadigaa la fiirinayaayo hadda afartii inuu dhammaystira weeye? Afartii inuu dhammaystira weeye. Cibaado kastoo isugu yimaadaan musaafirnimo iyo deganaansho, deganaanshaha asalka ah. Marka lam yukmil, qofkani ma dhammaystiranayo muddata safarin, safar muddadiis ma dhammaystiranayo. Qaala wa shardulkhufi, khuf shardigiisu lubsuhu inuu xidho weeyaan bacda tuhrin, markuu tahaaro qaatay kadib. Saatira maxalli fardin, maxalkii fardigana waa inuu asturayo. Laa min aclaa, kor inuu ka asturaayo shardi ma aha. Daahiran, waana inuu daahir yahay. Yamnacu, waana inuu diidayo maa'an biyo, biyahaasoo min gayri maxalli kharzin, meeshii la tolay meel aan ahayn ka soo gelaya. Wa yumkinu fiihi, waa inay suuragal tahay taradudu musaafirin, kii musaafirka ahaa noqnoqoshadiisa lixaajatihi au u noqnoqdo. Wax socodkii lagu socon karaya waa inay yihiin. Waa shuruuda masxu lkhufi, in khufka la masaxaa inuu bannaanaado shuruuddan ay leedahay. Waxaa ugu horreeya lubsuhu bacda tuhrin, markuu tahaaro qaatay kadib inuu xidho.
Weliba kamaalu tahaara, tahaaro dhammaystiran markuu qaatay weeye. Markuu labadii lugood labadaba dhaqay ayuu geliyey khufkii, markaasuu masixi karayaa. Laakiin waxaad ka warantaa labadii lugood mid buu dhaqay, kadibna khufkii buu geliyey, middii kaluu dhaqay, khufkii buu geliyey, ma masixi karo. Inta aad khufka xidhaninoo khufku bannaanka kaa yaallo, waa inuu dhammaystiro duhrigii iyo tahaaradii, waa inuu dhammaystiro. Marka lubsuhu bacda tuhri, isagoo daahira waa inuu xidho. Saatira maxalli fardin, waa inuu yahay mid asturaya intii weysada farad ahaan loo dhiqi jiray. Maxalu fardigu ila alkacbayni buu ahaa, soo ma ahayn? Ilaa kacbaynka waa inuu asturayo weeye, ilaa kacbaynka waa inuu asturayo. Marka ilaa kacbaynku say u asturmaan, dee kacbaynka waa inuu in yar ka sarreeyo, soo maaha? Waa inuu xoogaa ka yaro sarreeyo, markaasaa kacbaynku wada asturmayaan. Laa min aclaa, xagga sare inuu ka qarsoon yahay shardi maaha. Waxaad ka warantaa qofkani khuf buu xidhan yahay, khufkaas meesha uu gaadhsiisan yahay kacbaynkii wuu ka sarreeyaa, laakiin waa khuf af ballaadhan, afkiisi wuu ballaadhan yahay, qofka cagtiisi hoos waa laga arkayaa. Marka qofka cagtiisi waa la arkayaa, marka waa la fahmi karaa, soo maa? Afkii baa ballaadhan, cagtan ku dhex jirtaa ma qarsoone, wayba muuqataa, waa la ogol yahay, wax dhiba ma laha. Laa min aclaa, kor inuu ka xidhan yahay oo awlugta kor ka xidhaya shardi ma aha. Waa inuu kacbaynka la simayo, ka yaro sarreeyo oo au gaadhsiisan yahay maxalkii fardiga weeyaan. Waa cagsiga satrul cawraha. Satrul cawraha waxaa inoo imaan doona cawrada marka la asturayay salaada ku ansaxayso in kor laga asturaa shardi ah, soo maa? Ee qofku maalan hadduu meel dheer saaran yahay oo hoos cawradii ka muuqanayso, salaadiisi waa ansaxaysaa, maadaamay kor ka asturan tahay oo maradu kor kaga sii daysan tahay. Tanna waa cagsiga oo inay hoos ka asturan tahay shardi weeye, laakiin haddii afkii ballaadhan yahay oo cagtii dhex taallay kor laga arkayo, waxba u dhibi maayo, masixii waxba umuu dhibayo. Qaala daahiran, waana inuu yahay shay daahir ah, najisna waa inuusan ahayn, mutanajisna waa inuusan ahayn, shay asal ahaan nijaasa ah waa inuusan ahayn, sida maaragtay haraggii eyga iyo doofaarkaoo kale. Shay nijaasoobeyna waa inuusan ahayn. Yamnacu waa inuu diidayaa maa'an, biyo waa inuu diidayo. Haddii biyo dusha lagaga shubo waa inuusan biyaha sii daynahayn, marka laga reebo min gayri maxalli kharzin, meel la tolay marka laga reebo. Kharzigu marka shayga la tolayo meesha uu dalooshado weeye, duntii lagu tolayey ay dalooshatay. Marka shaygani waa shay adagoo biyaha celiya, laakiin meeshii irbadda lagaga tolay haddii ayada biyo ka soo gudbayaan dhib ma laha. Haddii biyo ka soo gudbayaan ayadu dhib ma laha. Marka shardigaas dee waa shardigay shaaficiyadu ku diideen waxyaalahan hadda la xidho ee maarata iskisaanta inaan la masixi karahayn, oo dee filmadhabi in la asaxaa asixi mayso, liannahu shardiganuu diidayaayo shaygu waa inuu shay adagoo biyaha celinaya yahay. Ayib, daliil qawiyahoo xoog lana ma leha. Qaala wayumkinu, waa inuu suurogelayo fiihi shaygan khufka ah taradudu musaafirin, qof musaafiri inuu ku laalaabto oo ku socsocdo lixaajatihi oo ugu socsocdo. Yacni shaygan la masaxayo ee khufka laga dhigayaa waa inuu yahay shay lagu socon karo oo qofku danihiisi iyo xaajooyinkiisii ku gudan karayo, waa inuu sidaa yahay baa shardi ah. Hadduu yahay shay qofku markuu xidho inuu meel la fadhiisto mooyaane aan lagu socon karin, asixi maayo in dusha laga masaxo, khufna loo ictibaarin maayo. Oo waxay yidhahdeen xataa qofku hadduu yahay qof muqcad ah, qof aan soconinba, meel iska yaalla, haddii shay adag lugaha loo geliyo oo hadduu caafimaad qabi lahaa uusan ku socon karin, masixi maayo, masixiisu asixi maayo. Markaa shay lagu socon karo, lagu shaqaysan karo waa inuu yahay. Walow muxaraman, hadduu doono shay xaaraama ha ahaado, aw hayra jildin, ama shay aan harag ka samaysnayn ha ahaado, aw shudda, mid lagu xidhxidho oo lagu adkeeyey ha ahaado, bisharajin, shay lagu tolay lagu adadkeeyey. Walow muxaraman, hadduu doono xaaraan ha ahaado, khuf la soo dhacay ama uu soo xaday Ayuu masaxay. Muxaramnimada iyo xaaraamnimadu waa jiho kale oo dee qofkan dembi buu ku jiraa, xoola ausan lahayn buu haystaa, laakiin masxiga wixii la odhan jiray iyo tahaaradiiba wax ma yeelayaa? Maya. Oo waxay la mid tahay qofkii ku tukaday maryo au soo dhacay oo xaaraan ah, ama lacaguu soo xaday maryo au ku iibsaday. Waxa uu ku jiraa waa xaaraan, maryuhuu xidhan yahay waa xaaraan, laakiin salaaddii ma asaxaysaa? Salaaddu shuruud iyo arkaan bay leedahay ay ku asaxdo. Hadduu shuruuddii arkaantii la yimaado, salaaddii waa asaxaysaa. Kanna waa sidoo kale oo khufku axkaam kaluu leeyahay, hadduu axkaamtii la yimaado waa u asaxayaa, shayganuu xidhan yahay muxaramba ha ahaadee. Aw hayra jildin, ama wax aan haragba ahayn ha ka samaysnaado. Waataynu horay usoo sheegnayoo inta badan harag waa laga samayn jiray, laakiin in harag laga sameeyaa shardi ma ah. Shay kale oo booskii uun geli kara oo intii haragu qabanayay qabanaya haddii la sameeyo, wuu asaxayaa in dusha laga masaxo. Aw amase shudda, shay lagu adkeeyey ha ahaado oo lagu tolay bisharajin. Sharajku waa xadhkaha raqcado inta laysu keenkeenay xadhig laysugu xidhxidhay oo la isku adkeeyey oo la isku tolayba ha ahaadee, wuu asaxayaa. Laakiin waa inuu yahay mid la isku toltolayoo raqcadihiioo caadiyo afka laysu saarsaaray uun hadduu lugta saarsaaro masixiisu asixi maayo, liannahu markuu dhaqaaqo way kala daadanayaan. Shayganna waxaynu isku ogeyn inuu yahay shay lala socsocon karo oo qofku ku shaqaysan karayo inuu yahay. Marka kii xataa inta laysu keenkeenay saa la isugu xidhxidhay oo la isku adkeeyey oo hal shay isku noqdo, hal kab oo kale isku noqday ama hal khuf oo kale, waa la ogol yahay in markaa la masaxo. Halkaas ku joogaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa ali saxbi wasalam.